على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر
واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل. توفنا وأنت راض عنا غير غضبان. أيها الأحبة الكرام، البشر لا يصلون إلى الله تبارك وتعالى، ولذلك كي يقيم الحجة عليهم أرسل إليهم الرسل. Maadaama oo aanay basharku gaadhayn Ilaahay subxaana wa tacaala si uu xujada ugu ogo, waxa uu soo diray rusul. Haadihi rusul waxay wadaa fariinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caddaynta waddada guusha oo ay bashariyaddu ku guulaysanayso. Wa kaana aakhirahum nabiyuna Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana nabiyuna Muxamed sal alay wasalam aakhirahu, wuxuu ahaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada kii ugu dambeeyey. Famaadaama anahum bashar wa ana annaasa laa yu'minuuna fii awali alamr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul kasta wuxuu soo raaciyey mucjiza, taasoo iyagu aanay keeni karin, taasoo markay arkaan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka u qoray ay rumaynayaan. Waxaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam lasoo raaciyey markaa Qur'aan yutla aanaa alleyli wa aanaa annahaar ilaa yowmi alqiyaama. Mucjizaat alambiyaa asaabiqiina kaanat muxadada. Ambiyadii hore mucjizada Ilaahay uu siinayay waxay ahayd mid xadaysan, maadaama oo wakhtigoogu xadaysnaa, risaaladooduna ay xadaysnayd, mucjizadooduna waxay ahayd mid xadaysan. Waintahat bimowtihim, waxaanay mucjizadaasi ku dhammaatay markii ay dhinteen. Jaaa rasuuluna sala allahu calayh wasalam faactaahu allahu mucjizatan khaalida lam tadhab bimowtihi. Rasuulkeennii baa yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu la yimid oo Ilaahay soo raaciyey mucjizo waarta ah oo markii uu dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan raacin oo ka hadhay ilaa an yaritha allahu alarda waman calayha, soconaysa ilaa inta dhulka Ilaahay ka dhaxlaya subxana wa tacaala. Mucjizadaasi waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka dhex dhigay oo uu kula hadlayo oo cajaa'ibtiisa iyo xikamkiisu aanu marnaba dhammaanayn. Hada alqur'aan, hada alkitaab almuniir almubaarak ee aan marnaba dhammaanayn. Sidaa daraaddeed hadba meeshii aad gasho waxaad ka helaysaa buqyadaadii iyo wixii aad rabtay baad ka helaysaa. Wixii loo waxyiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa suurad aad aayaadkeegu ay u gaaban yihiin, laakiin tilmaantay badbaadada iyo guushu halka ay ku jirto. Bashariyadda dhammaantood, insaanka oo dhan, ugu horeyn tilmaantay inay khasaare ay dhex tiimbadeen oo ay ku jiraan, oo khasaaraha weliba daraf kama joogaane, waa ay ku dhex jiraan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Insaanka noocuu doona ha noqdo, almuslim walkaafir, kulluhum fii khasaara, laakiin cid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxaa la tilmaamay arrimo kuwaasoo ah badbaadada. Nin walba oo insaana waxaa laga rabaa markaa intaa la sheegay miyuu ku jiraa mise waxbaa ka dhiman? Intaa haddii ay wax kaa dhiman yihiin, khasaarihii waad ku jirtaa. Haddaad intaba aada la timaado, khasaarihii waad ka baxday. Waxay ka mid tahay Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka u waxyooday calayhi salaatu wasalaam oo aan marnaba markaasi dhammaanayn, mana tegayso. Maxaa ka wanaagsan markaa insaanka inuu kuwaana qaato oo uu wax ku qaato wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam? Walidalik baa Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka warramayey qur'aankan: fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiina watundira bihi qowma ludda. Waxaanu qur'aanka carabkaaga ugu fudaydinay, bilisaanin carabiyin mubiin baa Ilaahay ku soo dejiyey. Waxa weeyi litubashira bihi almuttaqiina, si aad ugu bishaarayso dadka muttaqiinta ah, watundira bihi qowma ludda, oo aada ugu digto qolo markaa madax adag. Suuradda haddaba aynu akhriyaynaa maanta ee khudbaddeenu ku saabsan tahay ee aan rabo in aynu markaa isku miisaano waa suurad aan wada garanayno, salaadahana aan ku tukanno, suurat alcasri weeyaan. Nin walba uu garanaya suurat alcasri, laakiin waxaa fiican maanta inaan dhinac ka eegno. Bal hadda in badan baan akhriyeynay: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Intaasay ku dhammaatay suuraddu. Hal intahat bihada am fiiha macaanin kaiir? Ma intaa un bay ku dhammaatay mise macaani fara badan baa ku dhex jirta? Imaamkii weynaaye Shaafici waad garanaysaan, alimaamu alkabiir saaxibu almadhab Ashaafici ayaa wuxuu yidhi: haddii aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujo kaleba aanu basharku ku soo dejin waxaan ka ahayn suuraddan, way ku fillaanahayd buu yidhi. Wa hada Shaafici, ya alimaam Shaafici alfaqiih albaaric saaxibu lisaan, ninkii baliiqa ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiqhiga siiyey, suuraddan uu fiirsaday. Wuxuu ihi: xujo kaleba haddaanu Ilaahay bashariyadda ku soo dejin, tanaa ku fillaan lahayd buu yidhi. Bal taasaan isla eegan ammaanta insha Allahu tacaala. Suuraddu waxay ka kooban tahay saddex aayadood, waa saddex aayadood: waalcasri kow, ina alinsaana lafii khusr laba, ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, waa saddex. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay casriga. Waxba khilaafaadka culummada iyo geli mayne. Casrigu waxa weeyaan waa waqtiga, azaman buu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Waalcasri buu ilahay, zamankan ku dhaaranaya. Zamankuna waa midka tartanka iyo tanaafuska uu ka dhacayo. Kullu insaan lahu zaman, kullu insaanin lahu waqtun muxadad yaciish fi hadihi alxayaati addunya. Waana midka miisaanka, waxaan u jeedaa tartanka iyo baratanka uu ka jiro. Nina khayr buu markaa zamanka kaga dhashadaa, nina shar buu kaga dhashadaa. Nin waa kaloo waa kan ka faaidaysanaya oo tasbiixsanaya oo dikrigii iyo tasbiixdii iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam wada. Nina waa kan shaxda ciyaaraya ama dubnada ciyaaraya ama maqaaxida fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamanka markii uu ku dhaartay ayaa waxaa jira marka la dhaarto wax loo dhaartaa jira. Ilaahay uu dhaartaa, waxbuuna u dhaartaa. Wixii loo dhaaranayay bal dhegaysta hadda. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin buu ilahay subxana wa tacaala. Ina alinsaana, insaanka oo dhan weeye. Alinsaan huna laysa alkaafiriin, alinsaan huna annaasu jamiican weeye, kaafirahum wa muslimahum, ghaniyahum wa faqiirahum, dakarahum wa unhaahum, dhammaan jamiica albashariya fii khusraan buu ilahay yihi subxana wa tacaala. Hadalkaa yaa leh? Khaaliqu linsaan, insaanka Ilaahii abuuray baa sidaa leh. Insaanow dhegaysta, khasaaraad ku wada dhex jirtaan oo khasaaraad ku sugan tihiin. Casrigan ku dhaartu Alla yidhi subxana wa tacaala, zamankan ku dhaartee, ina alinsaana lafii khusr, insaanka oo dhan khasaaru ku jiraa. Aduu khasaaraad ku jirtaa, inagu khasaaraynu ku wada jirnaa. Laakiin dee cid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayo, ciddaasi ayaynu dhammaanteen rajaynaynaa. Iminka nin walba wuxuu halkan u yimid inuu khasaaraha ka baxo.
Nin walba wuxuu Qur'aanka u akhriyaa inuu khasaaraha ka baxo. Nin walba wuxuu u sadaqaystaa inuu khasaaraha ka baxo. Khasaarihii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga saaray waxyaabahan soo socda. Cidda laga helo khasaarihuu ka baxay, noocuu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha ahaado, faqiir ha ahaado, hani ha ahaado, bari ha ku noolaado, galbeed ha ku noolaado, meeshuu doona ha ku noolaade, afartaa arrimood ninka laga helo khasaarihuu ka baxay. Ninka laga waayina khasaarihuu ku dhex jira, ama hani ahaado ama wuxuu doona ahaado, ama laandheer ha ahaado ama langaab ha ahaado, siday ay markaa inagu dee aan wax ku miisaano. Ya subxaana Allah. Idan weliba u fiirsa, ina alinsaana lakhaasir lama odhan, insaanku uu khasaaray lama odhan, lafii khusrin buu Ilahay yidhi, khasaaruu ku jira. Macnaha khasaarihii baa dhinac walba kaga soo wareegsan, isaguna bartanku u fadhiya. Ilaahay wuxuu yidhi markaa subxaana wa tacaala, wuxuu ka soo reebay eg, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Afartaa arrimood ninka laga helo mooyaane, ninkaasaa khasaaraha ka baxay. Waa afar arrimood. Afartaa arrimood ninka laga helo khasaarihii buu ka baxay. Ninka laga waayena khasaaruhu ku jiraa. Ninka laba ka mida laga helo khasaarihii qayb kamida ayuu ku jiraa. Ninka saddex laga helo qayb kamida ayuu khasaare ku jiraa. Ninka afarta laga helana khasaarihii ka baxay. Wuxuu qaatay markaa shahaadadii guusha adduun iyo aakhiraba. Mustacidiin insha Allah inaan ka baxno khasaaraha. Horta maanta waxba lama oranayo xaqiiqatan, wax markaa bixiya leeyahy maanta ma jirto, ee innaga unbaa iskale mustacidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaaraha inaga saar, aamin dhah. Ilaahu khasaaraha naga saar. Ilaahay wuxuu yihi ila aladiina aamanuu. Eega hadda, qabiil lama sheegin, hanti iyo lacag lama sheegin, qurux lama sheegin, waxaa la sheegay acmaal baa la sheegay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxda iyo qabiilka iyo hantida agtiisa wax alla wax qiimo ka leedahay ma jirto. Ilaahay wuu caddeeyey, muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi he atqaakum. Waa goorba marka arrinkaa uu Ilahay sheegay subxana wa tacaala? Waa markii dadka Ilaahay uu tilmaamay inuu muxuu ahaa shucuub iyo qabaa'il iyo uu ka dhigay si ay isugu gartaanu. Ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Markuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waayo waxaa uu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala inay soo baxayaan dad qabiilkooga ku faanaya, inay soo baxayaan dad hantidooda ku faanaya, inay soo baxayaan dad quruxdooda ku faanaya. Laakiin waxaasoo dhan iska iloobe, ina akramakum cinda Allaahi he atqaakum bas. Halkana u fiirsada oo wax quruxoo la sheegi doono jiri mayso, wax qabiiloo la sheega ma jiro, ila alqabiila alfulaniya halkan ma jirto. Ina alinsaana lafii khusrin ila alqabiila alfulaniya maad arkaysa? Ma jirto, ma jirto. Camal baa jira, camal. Ila aladiina kuwii aamanuu rumeeyey mooyaane. Yay rumeeyeen? Waxay rumeeyeen Ilaahay iyo wax kastuu Ilaahay amray la rumeeyo. Suurat Lbaqara aakhirkeega Ilaahay wuxuu ka waramay iimaanka la rabo. Wuxuu Ilaahay yidhi: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna kullu aamana biallahi. Maxaa ku xiga? Wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi laa nufariqu bayna axadi min rusulihi waqaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Hada huwa aliimaan. Fii suurati alnisa Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu biallahi. Kuwii iimaanka laga helayow Ilaahay rumeeya. Haddana nabiga calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa nin aada u qurux badan oo si fiican usoo labisto, asxaabta aanay garanayn baa u yimid. Wuxuu yidhi: akhbirnii can aliimaan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: an tu'mina biallahi haye wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqada'i walqadari khayrihi wa sharih. Intaasuu sheegay. Markaasuu yidhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtuu ku yidhi. Ila aladiina aamanuu waa dadka laga helay iimaan, rumayn ay qalbiga ka rumeeyeen wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, Ilaah weyne waaxidka oo qiray Ilaah keliya inuu koonka ka taliyo oo uu jiro, oo Ilaahaasna uu ka sarreeyo makhluuqiisa, oo uu amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo la rumeeyo. Waa iimaan aanu shaki ku jirin, shaki kuma jiro. Horta kow, Kuwaas mooyaane. Ilaahay iimaan hayna siiyo, amiin dhah. Saa daraaddeed baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu iimaanku baaliyoobo oo uu duugoobo, la rabana in qofku iimaankiisa uu mar walba cusboonaysiisto. Majliskan aan maanta fadhinaano wuxuu ka mid yahay majaalista iimaanka lagu cusboonaysiinayo. Iimaanku kuu sugnaan maayo uun ilaa aad markaa mar walba aad ka shaqaysa mooyaane. Marka muxuu ihi? Fajadiduu liimaana fii quluubikum, iimaanka qalbigiina ku cusboonaysiiya. Salaadaynu tukanayno, dikriga iyo tasbiixda, qur-aanka akhriyayno, intuba waxay cusboonaysiinayaan iimaanka qalbiga. Ila aladiina aamanuu, ma waxa weeye waa arrinkii ugu horeeyey ee ugu weynaa, qofku inuu iimaan yeesho, khasaarihii waxoogaa uu ka soo baxay. Maxaa ku xiga? Wa camiluu asaalixaat. Iimaan ayuu qofkii yeeshay, iimaankii uu qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhex dhigay ayaa wuxuu ku xambaaray inuu shaqeeyo. Muxuu ka shaqaynayaa? Asaalixaat, acmaasha wanaagsan. Asaalixaat baa la wacamiluu bas laguma dayn, ila aladiina aamanuu wacamiluu, may wacamiluu asaalixaat, inay dadku wa shaqeeyaan. Hunaaka man yacmalu bisayi'aat. Ilahay muxuu uhi? Waladiina camiluu sayi'aati, waladiina camiluu sayi'aati. Dad xumaanta ka shaqeeyaa jira, laakiin dadkaasi khasaaraha ka bixi maayaan. Dadka khasaaraha ka baxaya waa dadka acmaasha suusuuban qabta ee ka shaqeeya weeyaan. Su-aal baa imanaysa markaa: kayfa acrifu ana camalii hada saalix? Sidaan u garanayaa camalkaygan inuu saalix yahay? Ilaahayna garansiiyo awalan, ilaahayna garansiiyo. Waxay yidhahdeen culummadu laba arrimood marka camalkaaga laga helo saalix weeyaan. Laba arrimood marka camalkaaga laga helo waa camal saalixa, waa camal saalixa. Arrinka koowaad waxa weeye, Ilaaha weyne waaxidkeed rumaysan tahay inaad isaga dartii u qabanayso camalka. Ikhlaas ayaa la dhahdaa. Ikhlaas. Qur-aan baad akhriyaysaa, isaga dartii baad u akhriyaysaa. Sadaqaad la baxaysaa, isaga dartii baad u bixinaysaa. Masaajid baad dhisaysaa, Ilaahay dartii baad u dhisaysaa subxaana wa tacaala, iyo berritoola aad badbaadid. Waa ikhlaas. Ikhlaaskuna waa casiizo, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudeydiyey mooyaane cid kasta iskama gaari karto. Shaydaankuna waxa uu ka dagaalamaa waxa weeyaan qofku inuu mukhlis noqdo. Qofku inuu mukhlis noqdo ayuu shaydaanku ka dagaalamaa, waayo nafta waxay jeceshahay baa ku jirta inuu qofku camalka uu qabanayo uu hebel tuso. Naftaa ka heshoo jecel. Nafta waxay jeceshahay in lagu ammaano, waxay nafta jeceshahay in markaasi adigoon xataa salaatuleylna tukan oo aan wanaag in lagu yidhahdo waad wanaagsan tahay, nin salaatuleylka tukadaa tahay, waad fiican tahay, sadaqaadka waad la bax. Naftu way jeceshahay. Ninkani camalka uu qabanayo naftu waxay jeclayd oo dhan uu ka dhex saaray, Ilaahay dartii buu ula jeedaa subxaana wa tacaala. Kaasi waa kow. Arrinta labaad waxa weeyaan alitibaac, inuu yahay camal wadadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam haysta. Waa camal rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu uga horeeyey. Waa camal aan markaasi wadada rasuulka ka leexsanayn. Alitibaac baa la dhahdaa. Salaad buu tukanayaa, salaadaasi waa salaad ma'muur oo la amray. Qur-aan buu akhriyayaa, qur-aanka wuxuu u akhriyayaa ariiqadii uu u akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alitibaac. Waxaan diin ahayn diin kama dhiganayo, wuxuu diin ka dhiganayaa wixii diin ahaa waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaa arrimood marka laga helo camalka ayuu saalix noqonaya. Salaadu marka waa camal saalixa, qur-aan akhrisku waa camal saalixa, zakadu waa camal saalixa, xajku waa camal saalixa, maala alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar waa camal saalixa. Ila aladiina aamanuu, arrinkii labaad, wa camiluu saalixaati. Idan aladi laa yacmalu saalixan fahuwa khaasir. Ninkan salaad tukanayn waa khaasir wey. Ninkan salaad tukanayn waa khaasir. Ninkan zakadiisa maalka ka bixinayn waa khaasir. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siiyey ee aan ka xajiyeyn waa khaasir. Ninka aan dadka tabaalaysan waxba aan ku deeqayn waa khaasir. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati. Ma intaasun bay ku eg tahay Waxyaabaha khasaaraha lagaga baxayo maya, bal inta dambe eeg. Watawaasaw bilxaqi buu Ilahay yihi subxana wa tacaala, ee weliba xaqa isugu dardaarma. Tawaasaw waa arrin labada dhinacba ka, xaggaygana wuu ka socdaa, xaggaagana wuu ka socdaa. Aniga wixii xumaan aan kugu arko waan kuu diidaya, adna wixii xumaanaad igu aragto waad ii diidaysaa. Wixii wanaagan kugu arko waan kugu taageeraya, wixii wanaagaad igu aragtana waad igu taageeraysaa. Tawaasaw bilxaqi, xaqaa la isugu dardaarmaya. Xaqu waa maxay? Xaqu waxa weeyaan waa wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xaqu waa wixii Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala, waa wixii Ilaahay amar uu ku siiyey bashariyaddu si ay u badbaaddo inay la yimaadaan. Haddii laakiin markaan xumaan kugu arko aan ka aamuso, markaad aniga xumaan igu aragtana aad iga aamusto, khasaaraan ku sugannahay. Markaa naxnu fii khasaara, markaa khasaaraan ku jirna. Maanta innaga waxa halkaa ina dhigay waxa weeyaan, bal iimaan iyo camal saalixaba aynu samayne, xaqiina iskuma dardaarmayno oo nin walba ninka kale waxa uu leeyahay markaa la saayir buu leeyahay, la saayir waa lala saayiraaye. War weyn, watawaasaw bilxaqi weyn. Waad aragtay, dhammaan saasaan nahay, dhammaanteen saasaan nahay. Ilaahay noo gargaara, aamin. Halkan nin baa muxuuha waad wada sheekaysanaysaan, meeshii waxaa lagu soo qaadaya markaasi xan baa lagu soo qaadaya. Xantu waa waxun, camal fiican ma aha. Dadka u wada fiirsan marka aynu isku wada fiirsanno markaa xaaladda iyada, nin way yar tahay odhanaya bal hadda aynu iska reebna xantaas, in laysku sii yar macaaneeye mooyaane, in arrinta lasii yar macaaneeye mooyaane. Ilahu noo sahl. Marka watawaasaw bilxaqi meesha way ka maqan tahay, ma arkaysa? Watawaasaw bilxaqi way ka maqan tahay. Nin baa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, wanaag buu samaynaya. Wanaaggii halkii la rabay in lagu garab galo, daacadnimadii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo wuxuu waday in lagu garab galo halkii laga rabay, isagii baa gebigiisa la fogeynayaaba. Nin baa wuxuu yidhi kitaabka qur-aankan qoray buu yidhi, oo 7 jeer buu kitaabka qur-aankaa qoray, 7 jeer qur-aanka ayuu markaa ayuu xafidi jiray, barashadiisu ku jiray. Markaa si uu ugu fudaado qur-aanku wuxuu samayn jiray buugta bakhaarada lagu xisaabiyo ayuu intuu soo iibsado, aqlaamtan xibrigana uu soo iibsado ayuu ku qori jiray. Maalinkii la arkaba wuxuu ihi juz baan qori jiray, juz. Soo camal fiican maha, waa camal wanaagsan. Maalinkii la arko, waayo qoraalku waxyaabaha qofka xifdiga ugu fudeeday weeyaan. Haddii aad rabto maanta adigu juz camo inaad qorto, inaad muxuuha xafido, haddii aad qorto ood isku dayda inaad qorto, haddana aad qorto, haddana aad qorto, marka dambe waad xafidaysa haddii Ilaha yidhahdo. Ninkii waxaan ku idhi maxaa kaa hor yimid intii aad qur-aanka qoraysay? Waxa iga hor yimid buu idhi dad leh waar qur-aanka lama qori karo, lama qori karo qur-aanka, iska daa ha ku wareerin bay igu yidhahdeen buu yidhi. Macnaha ninkaasi wuxuu arkay dad qur-aankii uu rabay inuu xifdiyo oo qoraal ku xafido, dad markaasi hoos uga dhigaya oo aan ku taageerayn. Niman kalena way ku taageeri jireen oo waxay odhan jireen waxaa dhici karta adigoo kale waxay ahayd inaad madbacada ee qur-aanka lagu soo qoray inaad ka qayb gasho oo lagaa shaqo geliya haddii Ilaha yidhahdo. U fiirsada labadaasi, midna walaalkii xaqii ayuu ugu dardaarmay, midna xaqii uguma dardaarmine wuxuu isku dayay inuu ka fadhiisiiyo. Adiga intaad adduunka ku nooshahayna saasun bay noqonaysaayo, dadka aad la nooshahay ee aad asxaabta tihiin nina wuu ku taageeri, nina waa kaa hor imanaya. Maxaa ka dambeeya marka? Ninkii kaa hor yimaada ee adiga markaasi waxaad waddo kaa hor yimaada ee wanaagsan, ta dambaa u taallo waa maxay? Watawaasaw bisabri, watawaasaw bisabri. Way yar tahay maanta waktigan aan joogno dad xaqa isugu dardaarma. Maadaama ay yar tahay xaqa adigu aad waddo, waa inaad sabir u yeelataa, dib ha uga dhicin. Arrintii afraada lagu badbaadayay maxay noqotay marka? In sabirka laysugu dardaarmo, in laysugu dardaarmo in nafta lagu xabiso waxa ay nacayso. Waxaa tahay daacad baa tahay, daacadnimadaad ka shaqaysaa, waa inaad sabirka ogaataa. Waxaad isku daysaa ummadda inaad islaaxiso oo ummaddu ay wanaagsanaato, dhinac walba ay ka wanaagsanaato, xagga siyaasadda ay ka wanaagsanaato, xagga dhaqaale iyo iqtisaadka ay ka wanaagsanaato, xagga akhlaaqda ay ka wanaagsanaato. Sabir baad u baahantay. Haddaad sabir weydo, Oo sabir lagaa heli waayo, waxba hagaajin maysid, wixii aad wadeena uu kala kacayaa. Markaa sidaa daraaddeed ayaa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sow ma ahayn muslix? Sow wax mu wanaajinayn? Sow lagama soo dhex saarin meel dhan oo markaasi baaba'day dhinac walba, fii jamiici alakhlaaq, fi qiyam, fi lqiyam, dhammaan meel akhlaaqdii oo dhanba ka baaba'day baa laga soo saaray. Isagaa muslix ahaa. Maxaa mar walba lagu odhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Fasbir ina wacda Allahi xaqun, wasbir wamaa sabruka ila billah, wasbir ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Anta kaab, adiga aabba ahaan reer baa Ilaahay mas-uul kaaga dhigay subxaana wa tacaala. Reerkaasi waxaad rabtaa inay noqdaan dad wanaagsan oo fiicanoo waddada Ilaahay ku toosan, adigana ku ateeca, oo amarka aad markaasi u keento iyo amarka aad siisaba qaata ayaad jeceshahay. Waxay u baahan tahay sabir, sabir baa u baahan tahay. Adigu waxaad tahay nin madaxa, waxaad rabtaa in dalkoo dhan wanaagsanaado, sabir baad u baahan tahay. Waxaad tahay adigu nin mudiira oo rabo markaasi camalkiisu inuu wanaagsanaado, dadka la shaqaynayana ay noqdaan dad daacada oo waktigooga ilaaliyo fiican, sabir bay u baahan tahay. Haddaad sabir weydo, cid sabirka kugu dardaarantana aad weydo, waad fadhiisanaysaa, marka khasaarihii baad galaysaa. Khasaaraha laynaga badbaadiyo. Sabirka waxa weeye, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sabirku waa saddex. Sabirka la rabo in laysugu dardaarmaa waa saddex weeyaan. Asabru calaa taacati illaah, in lagu sabro aacada Ilaahay subxaana wa tacaala. In lagu sabro aacada Ilaahay ayaa fiican, laysuguna dardaarmo. Ninaad jaar tihiin, inaad saaxiib tihiin ayaa waxaad aragtay mar walba inuu markaa salaada subax aanu markaa ka soo qayb gelin. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaala dhigay jaar buu kaala dhigay. Waxaad isku daydaa markaa walaalka inaad sabirsiisoo tiraahdo, isagu wuxuu ka baqanayaa waxa weye waa nin muslima, salaadana kama tegayo, laakiin dee dhaxan iyo waxbaa jira. Waxaad leedahay dhaxantaasi inaad ku sabirtaa la rabaa. Dhaxantan waxaa kaaga dambayn doonta haddii Ilaahay yidhaahdo nicmo fara badan, iimaan baa Ilaahay kugu siin doona subxaana wa tacaala. Waa wakti adag, laakiin sabir baa laynaga rabaa. Sabir waa maxay markaa? Inaad naftaada aad ku xabisto qabowga ay nacayso. Waa tawaasaw bisabri wey. Waxaanad isugu dardaarantay markaa ood walaalka ugu dardaarantay waa wixii Ilaahay jeclaa subxaana wa tacaala, waa aacadiisa. Qaybta labaada sabirku waxa weeye asabru can macsiyati illaah, in laga sabro macsiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad qofka ku tiraahdo, walaal iska daa waxan, jaadkaasi kuuma fiicna, iska daa, waa macsiyo. Naftaadii baad ku duulaysaa, xoolahaagii baad ku duulaysaa, caafimaadkaagii baad ku duulaysaa, maskaxdaadii iyo caqligaa baad ku duulaysaaye, iska daa. Ha ka daalin, mar walba waa inaad ku noqnoqotaa. Kaasi wuxuu u baahan yahay markaa sabir. Amridda aad amraysa waxay u baahan tahay sabir. Isaga laftiisa hadalkaaga inuu ku sabro oo uu u dulqaato u baahan yahay si uu khasaaraha uga baxo. Sabirka saddexaad waxa weeye asabru cala almasaa'ibi, qofka oo ku sabra masaa'ibta iyo balaayooyinka ku dhacaya, ee jidhkiisa ku dhacaya, ee maalkiisa ku dhacaya, ee awlaadda kaga dhacaya, sabir buu isna u baahan yahay. Saddexdaa qofka laga helo waa qof saabira. Taasaa la rabaa markaa in laysugu dardaarmo. Afartaa haddii laynaga helo, khasaari waan ka baxnay, khalaas. Mar hadduu ninku khasaaraha ka baxayna, dee maxaaba meesha yaalla? Khaasir, qof khaasira iyo qof guulaysta wey. Uu guulaysanaya qofku. Marka waxaan hordhac muqadime iyo uga dhigaynaa imika u wadnaa intaasoo dhan, liannahu waxaa aan rabnaa bal inaan ogaano qiyaamaha iyo dhibaatooyinka iyo waxa inaga dambeeya. Intaa ka hor waa in qofku uu ogaado ma khaasirbaa mise waa qof guulaystay. Ilahay kuwa inaga dhigo guulaysta, Allah inaga dhigo, Ilahay inaga dhigo kuwa guulaysta. Bal qof walba gooni markaad keligaa tahay akhri suuradda, bal isku day inaad marar fara badan akhrido, bal isku day inaad marar fara badan tafsiirka dhegaysato. Maalinba maalinta ka dambaysa wax Ilaahay kuu furaya subxana wa tacaala. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay kuwa xaqa isugu dardaarma inaga dhigo, sabirka kuwa isugu dardaarma Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada inoo wanaajiyo, roobka Allah inoo shubo, roobka Allah inoo shubo, abaaraha Allah inaga saaro.
Qalbiga Allah inoo nuuro, iimaanka Allah inoo xujeey, Allah inoo quweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebaheena o dhan ha asturo, qasadka iyo ujeedada iyo hadafkana Ilaahay ha inoo saxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ay qabanayaan kuwa isaga dartii u qabta Allah inaga dhigo, Ilaahay inaga dhigo. Sabir kuwa hela Allah inaga dhigo, xaqa kuwa iskugu dardaarma Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan kala kulmayn Ilaahay acmaal fiican oo wanaagsan kuwa ku howlanaada oo ku mashquula Allah inaga dhigo. La kulanka Ilaahay Ilaahay inoo fudaydiyo, la kulanka Ilaahay Allah inoo fudaydiyo. Maalmaheena kuwa ugu khayrka badan Ilaahay ka dhigo kuwa ugu dambeeya, maalmaheena maalmaha ugu khayr badan Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay la kulma. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaam.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من.